Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dalbaday in fasax la siiyo si ay gurmud ugu fidiyaan shacabka deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle ku dhibaataysan, gaar ahaana shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta u fadhiistay dib u eegis lagu sameeyey wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo shir gudoominaya kulanka ayaa waxa uu xildhibaanada u sheegay in dastuurka waxyaabo badan laga bedelay, balse taasi kadib waxaa dhacday in xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay doortaan gacantana u taagtaan in ay doonayaan in baarlamaanka la xiro oo kalfadhiga baarlamaanka gebi ahaantiisba albaabada loo laabo, dibna la isugu soo laabto kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa taasi ku sababeeyey kadib markii buuq ay ka fatahday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay sheegeen in ay doonayaan inay u baxaan magaalada Beledweyne si ay wax ula qaybsadaan dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee dhibaatadu ay saameysay. Xildhibaanada oo badankood ka soo jeeda gobolka Hiiraan la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu xun yihiin dhibaatada ku haysata shacabka gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne.
Sidaad ogsoontihiin baa xildhibaanada waxay u kala qaybsamaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Guddoonka annaga maantana hogaamiyo oo maaragta aan dooranay codkeena ku yimid saddexdooda, guddoomiye Cabdi Xuseen, guddoomiye Canab iyo guddoomiye Sheekh Cismaan Barre Maxamed, saddexdoodaba waxay ka soo jeedaan deegaanka Hiiraan. Maaragtay magaalada Beledweyne way nooga aqoon badan yihiin maanta meesha dhibta iyo rafaadka uu ka socdo. Ayagana waxay rabaan maanta inay afka uun ka hadlaan oo maaragtay ay dhahaan dadka ha loo gurmado, inay tilaab qaadaan ma rabaan.
Runtii shirkii baarlamaanka ayaa wuxuu soo dhammaaday saacad ka hore. Qodobo muhiima ayuu yani looga hadlay maanta, sida in loo gurmado abaarahaas yani ku dhuftay gobolka Hiiraan. Runtii musiibada ka dhacday gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay musiibo qaran. Yani webigiioo ku soo fatahay, dhibicdii roobkiioo ka socota kor, dadkiioo farabaxay. Runtii waa musiibo aad iyo aad yani u dhib badan. Annagana ka xildhibaan ahaan waxaa aad iyo aad noo saamaysay dareenka yani shacabka ku jiro inaan markasta la qaybsanno, qoraxda la taagnaano, dhibicda roobka la qaybsanno. Runtii ka dareen ahaan waxaan muujinayna kale xildhibaan ahaan waa arrintaas runtii meesha ka jirto. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa qof kastoo ka soo jeeda sida jaaliyadaha yani ka soo jeeda maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka ah, inay runtii ka qayb qaataan yani sidii lagu badbaadin lahaa shacabkaas.
Baarlamaankii baarlamaanadii dowlad goboleedka Galmudug, Puntland, Jubbaland, dowladdii federaalka inay u gurmadaan dadkayni, annagana aan dhahno baarlamaankii aan fadhinaynaa, waa shaqaynaynaa, waxay nala noqotay wax aan noo cuntamaynin. Saas darteeda guddoonka baarlamaanka cod buu qaaday oo ah in micnaha fasaxii laga soo hormariyo, codkiina wuxuu noqday cod buuxo. Saas darteed waxaa xildhibaanadii aan baaq ugu jira micnaha maadaama baarlamaankii uu soo xirmay in dadkii loo gurmado oo dadkii walaalahooda ninkii muxuu ahay wax gacan ka bixin kara, ninkii macnaha dadkii qofkii biyo ku dhacay ka bixin kara.
Dadkii bannaankay jiifaan, roob wuu hayaa, wax ilaa hadda gacanta loogu hayna male. Marka ugu horreysa haddaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle ka soo jeeda, waxaan xildhibaan ku nahay waa bulshada, waa ummadda, waa inaan baxno oo aan ka qayb qaadano dhibaatadaas, ka qayb qaadano.
Dhinac kastaba ayaan u soo jeedinayaa xildhibaanada Hirshabeelle gaar ahaan iyo guud ahaanba. Annaguna waa la qaybsanaynaa, waa dadkeenni wax baaba'aya oo dhibaatadu ay ku dhacday, carruurteenni, waayeelkeenni, culummadeenni, waxgaradkeenni, dhul dhan ayaa masiiba ku dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaabay masiibadaas uu ka dulqaado.
Intii dhibka ku gaaray ee ku geeriyootay, Ilaahay samri iimaan Allah ka siiyo ummadda ay ku dhimatay. Wixii ka samata baxayne, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa meel dhow inuu Ilaahay wax u soo dhigo. Waxaan nahay xildhibaanadii ka soo jeedo maamul goboleedka Hirshabeelle. Magacayga waxaa la yidhahdaa Tariig Ibraahim Axmed. Waxaan ahay xildhibaanad u dhaaratay dadkeeda iyo dalkeeda si khaasatan ah oo tiraanya ku jirto oo caqliga shaqaynayo ku jiro. Waxaan rabaa dowladda federaalka si xoog badan inay uga qayb qaadato dhibaatada ka dhacaysa Hirshabeelle, khaasatan magaalada Beledweyne.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Somali Cable TV, Jowhar.